Oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeenii xiisaha lahaa ee qosolka iyo qaraaxada sportska oo toddobaadkiiba mar aad ka daawataan barteena YouTube. Waxaan idinla socodsiinaya anigoo Cabdisalaan Dalmar iyo saaxiibkay Cabdimajiid Cumar.
Laacibada geeska uga ciyaarta kooxda UDA ama Hustler Nation, Canab Subow, ayaa toddobaadkan ciyaar ay u aadeen kooxdeeda ismaamulka Kisii, gaar ahaan garoonka Kiamokoma, ayaa waxa ay la kulmeen ciyaar kulul oo xitaa keentay in ciyaartoyda qaar dharka laga jeexjeexo, taasoo si lama filaana ugu qasabtay in laacibadan ciyaarta orod ay ku dhammaysato. Waxaana wargeyska BTN uu qorayaa in hadda la ogaaday inay laacibadan ay qaranka u matali karto World Athletic ama orotanka adduunka oo afartii sanaba mar la qabto.
Ciyaar ka tirsanayd horyaalka ka socda dalka ee loo soo gaabiyo BBI oo toddobaadyadii hore ay isku arkeen kooxda Garissa Watchdogs FC iyo kooxda KPP, taasoo si lama filaan ah ay ku rayso kooxda KPP, ayaa waxaa jirta, sida ay qorayso shabakada DTN, in horyaalkan shuruucda looga qaybgeli karo ay ka mid tahay in ciyaartoy kasta oo ka imaanaya heer ismaamul uu haysto Golden Bootska ama kabta dahabka ee digriiga, taasoo ciyaartoyda ku qaadanaysa hanashadeeda 4 sano. Waxaana tan ay niyadjab ku noqonaysaa ciyaartoyda kooxda KPP iyo weliba ciyaartoyda kale ee doonaya inay mar kale ciyaaraan Champions League dalka ka furmaya 2022. Haddii qodobkaas uu ku xusan yahay horyaalka BBI, waxaa qasab ku noqonaysa in ciyaartoy badan boorsooyinkooda ay ka qaataan saaxada ciyaaraha.
Tababaraha kooxda KBB, Cali Banow Qorane, ayaa hoygiisa oo uu ka degan yahay magaalada Gaarisa waxaa laga dhigayaa waddo laami ah, taasoo la rabo inay kooxda KBB tababar ay ku bixiyaan maalin kasta si ay ugu diyaargaroobaan ciyaaraha kuleylkooda wata ay la ciyaari doonaan kooxaha kale ee ka dhisan ismaamulka Gaarisa, sida uu qorayo wargeyska DTN.
Kooxda Samawadal FC ayaa soo bandhigtay xidigii bedeli lahaa laacibkii sharafta iyo maamuuska ku dhex lahaa taageerayaasha Samawadal iyo weliba qaranka. Waxaana xusid mudan in laacibkan ay walaalo yihiin madaxa FIFA Nuurdin Xaaji. Qoraal dheer oo uu qoray jaraa'idka BTN ayaa lagu xusay in tababaraha kooxda KPP Cali Bunow Qorane uu taageero iyo garab u yahay laacibka Samawadal FC ay soo bandhigtay, si madaxa FIFA Nuurdin Xaaji uu u joojiyo dabagalka uu ku hayo tababarahan. Dadka falanqeeya ciyaaraha ayaa sidoo kale sheegaya inaysan wax isbedela ku imaan karin dabagalka madaxa FIFA, si walba uu garab iyo taageero u siiyo walaalkiis.
Ciyaaryahanka kooxda Kano Fresh ee uga dheela garabka, Cabdikariim Cusmaan Riti, ayaa badanaa kulamada ay kooxdiisu badiso waxaa dhacda marka la gaaro waraysiga warbaahinta in lagu wareero laacibkan luuqadda uu si fasiixa uga hadli karo. Waxaana markasta taageerayaasha kooxda Kano Fresh ay dalbadaan in ciyaaryahankan dib loo baaro shahaadooyinkiisa waxbarasho intaan madaxa FIFA uusan baaritaan ku samaynin.
Haatanna suuqa kala iibsiga iyo baafinta ciyaartoyda. Muuqaal si lama filaan ah baraha bulshada loogu arkay ayaa muujinaya laacibada Canab Subow oo ordaysa, waxaana loo bixiyey Canab Kipchoge, magacan oo kasoo raacay kadib kulan awey ahaa oo ay ciyaaraysay kooxdeeda. Canab ayaa soo bandhigtay saameynta ay rabto inay ku yeelato kooxdeeda UDA una kasbato taageerayaal hor leh, maadaama orodkeeda uu soo jiitay taageerayaal badan toddobaadkan. Waxayna doonaysaa in kooxdeeda UDA booskeeda aysan shaki gelin si ay uga qayb gasho tartanka UEFA Champions League ee dalka ka furmaya sanadka soo socda.
Baafin, baafin, baafin! Taageerayaal badan ayaa baafinaya laacibkii kabtanka u ahaa kooxda KBB, Cabdi Dhaqane, oo laleeyahay meel uu jaan iyo cirib dhigay. Waxaana markii dadka ugu wardambeysay uu ka soo muuqday dhowr kulan oo ka mid ah ciyaaraha xaafadaha ka dhacay ee koobka aroosyada. Haddaba daawada, si loo helo laacibkan, ciddii aragto ha la xasuusiyo inuu yahay tababaraha saxda ah ee kooxda KBB, asagaaba bannaanka imaanaya oo saxaafadda la hadli doone.
Akhyaarta hawada nagala socota, intaas ayaan kusoo afmeeraya barnaamijkanagii qosolka iyo qaraaxada sportska oo aad kala socoteen barteena YouTube. Anigoo Cabdisalaam Dalmar ah iyo saaxiibkay Cabdimajiid Cumar ayaan la socodsiinaya. Sidaas iyo nabadgelyo iyo heesta hawada ku jirta.
Walow aynu dooqiyo damqashada ka simanahay, qalbi ku darsadayba kelinima dareeme. Ana doonistaadii jidhku way dubashayo, nafta dabar ku xidhaata ka jeclaatay dumarkii. Ana doonistaadii jidhku way dubashayo, nafta dabar ku xidhaata ka jeclaatay dumarkii. Adigaan dugsiiriyo ka helay daryeelo.
Adigaan dugsiimiyo ka helay daryeelo, qalbi dacado furan igu deeqayasmi. Adigaan dugsiimiyo ka helay daryeelo, adigaan dugsiimiyo ka helay daryeelo, qalbi dacado furan igu deeqay huno. Jacayl waa dareen damac weeye admiga, qalbigooga taga oo aragtida ku taare. Jacayl waa dareen damac weeye admiga, qalbigooga taga oo aragtida ku taare. Dakharadii gaadhe dibtiyo dhibkan maray, adayga daweeyo tadan ku diirsaday. Dakharadii gaadhe dibtiyo dhibkan maray, adayga daweeyo tadan ku diirsaday. Adigaan dugsiimiyo ka helay daryeelo, adigaan dugsiimiyo ka helay daryeelo, qalbi dacado furan igu deeqayasmi. Adigaan dugsiimiyo ka helay daryeelo, adigaan dugsiimiyo ka helay daryeelo, qalbi dacado furan igu deeqay huno. Adigaan dugsiimiyo ka helay daryeelo, adigaan dugsiimiyo ka helay daryeelo, qalbi.